Ma jirto. Jabhadahan isagaa samaystay. Ee anu waxaan la yaabanahay raggan dirayska sida ee xadka ilaaliya la yidhi ee bilaamicniga loo laynaya ee marka dambena waa lasoo xidhay laleeyahy. Waxaan la yaabanahay shacabka Ciise ee Jabuuti jooga, ee Etoobiya jooga, ee Soomaaliya ku nool, ee Jabuuti nabadda ku sheegay. War Jabuuti nabadi ma taalo, Geeska Afrika nabadi ma taalo, magaalada yaree Jabuuti ay nabadda ku fadhiyaan nabadi ma taalo. In maadeerayaal beena isku sheegina. Annagu balaayadu way hurudaa, rasuulku wuxuu yihi way hurudaa hana kicinina. Balaayo hurda ma kicinayno. Way dhacday, wuuna dhintay. Muxuu ku dhintay ninkaasi markaa? Hadhowna waxaan ini orani dad baa wax soo tuurtuuray. Dadkaas soo tuurtuurayna haba yidhahdeen xitaa waddan nabadii dad waxbay ku soo tuurtuuraan. Waxa dalkan nabadda uu ku sheegaya, nabaddanu noo sheegayay, halkay taallaa marka? Hadday nabadi taallo, maxaa xabadda keenay? Maxaa ciidanka loo dilaa maalin walba? Maxaa nin iga dhinta? Dhiigga bini'aadanku ma ciyaarba? Dhiigga bini'aadanku ma raqiisba? Waa qaali weeye. Nimankan Ciise ee ciidanka ku jira in baaba hadhay. Waxaa la dilayaa hardoolkiinnii baa la dilayaa, geesigiinnii baa la dilayaa. Waar anu intaan hadli kara waan hadli, laakiin waxaan arkayaa tolkay ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Iyaka laftigoogu ma soo jeedaan. Dhallinyar baa wax bedisha. Dhallinyartii wax bedeli lahayd waxay ku hadlaysa waad dhegaysateen, waad dhegaysateen. Ninka Beljiga joogayay dee ma matele ee Sacad Muuse ee maxaa la Yuruun ee la yidhaahdo furuudkana maalimihii la socday dagaalku galbeedka ka socday wuxuu ku hadlayay waad dhegaysanayseen. Annagu Canfar waa innagaa baan isdilaynaa, bas noolaynayna. Ciisaha Itoobiya iyo ciisaha Soomaaliya una daaya. Dhulka waxaana dilay waa Ciise Itoobiya. Waxaasi ninkaasi uu shaqaynayaa. War dadkan mucaaradka inii sheeganaya bar baa shaqaynaya, bar baa la soo dirsaday oo 10 duble. Ilaahay 10 dub nooma yeelo. Ciisow, indhahaagu meel dheer ha arkaan oo dhegahaagu waxa maqlaan. Ilaahay waxa idii baryaa waa maalin jimco ah inuu Ilaahay inaga dulqaado waxayna nagu seexiyey. Nabadi iniima taallo. Haddaad moodaysaan galbeed inaan la dilay, haddaad moodaysaan maxaa la dhahdaa Jabuuti inay ammaan helayso, waa waqtiga iyo xilliga un baanu sheegi karayn. Ilaahayna kama baryayno balaayadii dhacday inay halkii meel walba oon joogno inay ka dhacdo, inaa aabbahaya la dilo, inaa hooyadeeda la dilo, inaa maxaa la dhahdaa dhallinyarteeda wiil iyo gabdhaba la dilo, inay maxaa la dhahdaa dagaal iyo fidmad ma horseedayno. Waxaan ka hadlayno fidmad baan ka hortegaynaa, dhibaataan ka hortegaynaa, gaar ahaan reerka Ciise. Dhulkaaga inaa lagaa tirtiraa la doonaya. Waxaan waa qorshe ilaa iyo isku xidhan dowladda Itoobiya la soo heshiiyey in Cumar dowlad isku sheega Somaliland la yidhaahdo laftigeegu heshiis buu leeyahay. Shaar dowladeed baan inagu dilayaa, waan inii dowladaynayaa. Dadkii dowladda inii sheeganayay ayaa ini laynaya maanta. Ciisow, hadday boolis tahay iyo hadday jandaaran tahay iyo hadday aarmeegoo dhanba tahayba, ciidanka Jabuuti horta Ciise maanta uu ku yireeyay waa lagaga badan yahay. Hubna ma haysatid, waxaad isku daafacdidna ma haysatid oo horta hub waxma ma dilo. Oo Falastiinba wataaye wax laga qaado, Falastiinba wataase bal wax laga qaado. Tolkayow, intuu dagaalkani dhicin inaan la wada og yahay dagaaladan iyo waxaan odaygan uu nagu mashquulinayaa. Waxa dagaalada loo wado waxa weeye kursigan ayaa la doonaya inaa lagu sii fadhiyo. Waa wax qorshe weeyaan oo in Cumar wado. Dagaaladani isagana dhib uma keenayaan, kursigiisana kama qaadayaan. Wax isaga dhibaato oo dagaalka uga imanaya ma jiro. Waa dagaal uu isagu ababulayo, waa dagaal uu isaga iyo xukuumaddiisu samaynayso, ay ka aaba yihiin, oo Ciisaha si loo daaliyo oo kolba meel dhagaxanu nagu tuuro, kol galbeed maxaa la dhahaa dagaal laga furo. Guban baa hadda dagaal laga furay, laakiin dambe waxaan ku jiraynaa in Cumar miyuu naga badan yahay? Dowladda Jabuuti miyay naga badan? Annaga maxay noo diiday inaan tashanno? Meeshana naga dilayo sooma ogin? Meesha dagaalka iyo dhibta nagu wada sooma ogin? Inaan maskaxda inta kale xitaa maskaxdana naga guumaysto, inaana najahwareeriyo, inaan waxba fahmi weyno. Dhammaantiin waan nila wada socdaa, aniga un maaha. Sidaan anu dareemaya aad wada dareensan tihiin, waad wada jaahwareersan tihiin. Xaggee wax ka socdaan si aan u jaahwareerno oon waxba u kala garan weyno oo meel ay wax ka socdaan? Qofku markuu jaahwareerana waxba ma garto, waxba ma bedeli karo. Marka aqligiina fura. Inuu Cumar isagaa dhibta wada, isagaa Ciise dagaal ku soo qaaday, isagaa baabi'iina u kacay. Waxa ini dilaysa waa dowladda Jabuuti. Dalkiinniina waxa laga dhabaynayaa oo maxaa la dhahdaa laga saxeexay waa la wada leeyahaydii. Ciisow, dhulkaagii hadday galbeed tahay, hadday City tahay iyo hadday Guban tahay iyo hadday Jabuuti tahay, dhulkaagii waad iibsatay. Cid kaleetana inama dilayso.
Soomaalidu waxay tidhahdaa, nin ninkiisu dilayo qayla ma leh, nin ninkiisu dilayo qaylo ma leh. Nimankaa wada qaylinaya ee ka soo qaylinaya, maxaa la yidhahdaayey, Guban ee Gadabuursi ee waxbaan dilaynaa, dagaalka gala leh, lacag baa lagu bixiyaa. Ninka Maxamed Jaamac la yidhaahdo, ninka maxaa la yidhahdaa, Cilmi Gadabuursi, ninka Hiraab ee Gadabuursi, lacagay bixiyaan. Odayadaa lacagaa loo geeyey. Qurbajoog iyo qolqoljoogna Gadabuursi uu ka midaysan yahay. Kan reer Jabuuti nila sheeganayay siduu dalkaaga kaaga qaadan lahaa, siduu aabbahaa u dili lahaa, siduu hooyadaa u dili lahaa, siduud riciyad ugu noqon lahayd. Riciyad baad isku raacdeen, Ciise. Haddaad isku raacdeen inaad dameeraha rag dad kale u rartaan, inaanini guumaysto, anu maxaa nii bedeli karaa? Aqliguu Ilaahayna siiyey. Ilaahay horta nama baabiiyo. Ilaahay baa waxuu baabiinayo iyo wixii tarmaya Ilaahay baa gacantiisa ku jirta. Laakiin aqli baan leenahay. Reer baaba'aya lama garan waayo. Ciisoo, markaan meel walba wax ka eegay, aniga aqligayga yara saliimka ah, sidaan aad u socotaani waa wax Ilaahay wadaan u malayn. Arrimaha Ilaahay ma ogaan karo, laakiin aqliga uu siiyaan ku fikiraya. Ciisow, xukuumadda Jabuuti ayaad ku dilaysa amba ka tasho oo iska kici, amba iga baydh dheh. Ninka dhulkaaga sheeganaya, ninka waan ku dili kuleh, ninka waa ku barakicin leh. Dhallinyarta Ciisow, aqligu ha shaqeeyo. Meel la wada leeyahay adduunka ma jiro. Anigu Hawiyaan saaxiib la ahay, haddana dad walaalo oo tolaan naho, waa dad Soomaaliyeed. Anu haddaan Ciise ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Marka hoos loo dhaadhacaan Ciise noqonaya. Ciise Soomaali baan ka dhashay. Nimankaa Hawiye hadday Muqdisho wax kasta i siiyaan, hadday wax walba ii ogolaadaan, hadday shaqooyin iga siiyaan, hadday guryo iga siiyaan, haddana xadka ma dhaafi karo. Hadda waa caasimadii Soomaaliyeed intaa leekeed. Dhallinyaroy dhegaysta, waalid iyo walaalow dhegaysta, nin walba meel buu leeyahay. Caasimadii Soomaaliyeed ay Soomaali oo dhan leedahay Hawiya iskale. Hadday waxay doonaan ii ogolaadaan, xadka ma dhaafi karo. Haddaan xadka dhaafo, dee ninka Hawiye waar waxaad weydiiday kaama shaqaynaysa, idhaaf buu odhanayaa. Ma garateen? Maalkayga waxbuu soo qorqoraya, maxay tahay? Wuxuu odhanayaa meeshan ii dhaaf, anigaa le eh. Gaalka aan la joogo ee Sweedwaaga ah sharci buu baasaboorka uu ninka cadees isu dhishku haysto ayaan haystaa. Guriguu ku jiraan ku jiraa, shaqaduu ka shaqaynayaan ka shaqaystaa, caafimaadka meesha laga daweeyaa laiga daweeyaa, wax kasta uu xaq iyo xaquuq u leeyahayba waa lay ogolaaday. Laakiin wax limiidaa jira, khad la dhaafin baa jira. Ninkaasi meel uu isagu leeyahay kulama doodi karo, ninna dhulkiisa lagulama doodo, Ciise. Waxaana la saxayaa dhulkiina qaybista ka socotaa la saxayaa. Dhulkiinni waa wareegay. Ilaahay baa inagu dhaashay. Imise sanaan ka hadlayaa, tolkayow? Haddaan been sheegayo, bishuba hortiinay iman, aniga haba i dhegaysanina. Laakiin hadda wixii ay nii sheegayey soo hortiina ma iman. Maanta maxaa ka dhacay Dooraale? Haddaba aniga haddaa aniga aan moodaysan inaan wax waday, kanina markaa ma dowladda iyo barabaamood buu wadaa. Shacabka intaa leeg ee mudaaharaadaya waa ni daawatiin doonaaye. Ma wada Samatar ba? Ma wada dadkan u xaqa u dirirka ah? Ninka wixiina beenaysan, wixiina rumaysanaya, horta umaba joojinaba. Annagu xaqa ayagaan u hadlaynaa. Bal dadkii waddanka deganaa way inii sheegeen wixii aan ka hadlayey. Waan ini barakicinayaa, Balbala caadi ha la dudumiyo, dhulkaa kale ha la dejiyo. Sidaan inii wadeen inii durkinayo, ma waxaan ini dhaafinaya, maxaan idhahdaa, frontierka? Ha, frontierka ini dhaafinaya, dad kaleaan inagu beeraya. Guryaha Gadabursiga Kanada jooga, Habarawasha Kanada joogta, Ingiriiska joogta, qurba jooga meeshay doontaba ha noqoto, Australia, wallaahi xitaa jagooyinka duuda dameer joog. Imise sano kahor? Malaha sanad bay noqonaysaa, sanad, ha, sanad bay noqonaysaa. Qabowgaa qabowgiisa ahayd bannaanka maalintan ku hadlayay een lahaa waar guryahan la dhisayo, uu dhisayo bangiga ninkan Hawiye iyo leeyihiin, nin directeur, nin waxa directeerka u ah nin Gadabursiya ka ah. Ninka haysta guryahan la dhisayo, ay dhisayso African Bank, Africa Salaam Bank, Africa Salaam Bank, hal ninoo Ciisaa looma ogolo. Kii lacagta haystay, annaguba qurba joog baan nahay. Waxa loo gaadhay inaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaaye, hadduu xitaa lacag wato, halkii laga siinayay 30 malyuun, 40 malyuun baa la siinayaa dhah, 50 malyuun baa la siinaya. Haddaba aqal 7 malyuun iyo 10 malyuun la siinayo. Waayo waa la tooyanayaa, waa ayo, waa ina ayo qabiilkuu yahay. Waar iska daaya waxanba. Aniga reesooga ku jira, ma og tihiin wiilal iyo gabdhaba, hadday tahay Danaakilo iyo hadday tahay Gadabuursi iyo hadday tahay reerahan ni doonaya inay ni dugsiyaan dhulkiina, inay ku wada jiraan qurbajoog iyo qolqoljoogba, ayna wada dhegaystaan? Waxay noo dhegaysanayaan wax kale maaha.
Waa lagu caayi. Maxaa dhahdaa, wixii halkii lagaa soo qaban lahaa ee sidii lagu qaban lahaa ee gacanta lagugu soo dhigi lahaa baa lagu dadaalayaa. Qof kastana ma dhegaystaan. Anu gooni iskuma faaninayo. Inta ninka ay arkaan wuxuu ka hadlaya eegayaan, way dhegaysanayaan. Nin soo jeeda inuu yahay, gabarh soo jeeda inay tahay. Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa, uu ku daba dhiganayaa. Wax kale iska daa, dadka halkaa ii soo gala, invitationkan inii soo dirsanayo iyo casuumadan inii soo dirsanayo ee inaan inila saaxiibo, Facebooka saaxiib ku noqotaan, waxaa la doonayaa dadka igu xidhan, wiil iyo gabadh wuxuu yahay, inaa hadhow dadka wax laga dhaadhiciyo. Haddii ay ka dhaadhicin kari waayaan, anaga wax nagama dhaadhicin karaan, anoo kale waxbay ka dhaadhicin kari waayeen. Maxay samaynayaan maad garanaysiin? Xitaa waxa la waris, xitaa wasiiradoodaa ku jira, direkteeradoodaa ku jira, way u tagayaan, waxay leeyihiin qofkana wa ayo. Way soo tooyanayaan, way soo tooyanayaan, waxay leeyihiin wa ayo, muxuu ka shaqeeyaa, ina ayaa dhalay, ina ayaa dhashay, xalgeen ka galnaa, arrimaha uu wado sideen ninkan gacanta ugu soo dhigi karnaa, sideen gabadhan u qaban karnaa. Qofka damiir kale ee dulumka arkaya, ee wax diidaya, ee xaqa u hiilinaya lama rabo. Waxaa loo gaadhayaa hadduu shaqo Jabuuti ku haystay, inaa xitaa xagga shaqada laga soo galo, inaa shaqada laga gooyo, inaa mishaarada laga gooyo, inaa la guumaysto, inaa maskaxda laga dilo. Ninba sidii loo qaban lahaa, wiil iyo gabadhba, ayaa markaaba la galayaa. Wayna inila joogaano. Marka iniga nila joogaan, waxayna yidhaahdeen reer Jabuuti baan isku naho, walaal baan nahay. Haddaan walaal nahay ood reer Jabuuti wada nahay, maxaa aniga la ii dulmayaa? Ma haddaan qabyaalad wado, maxaa aniga uun la ii dilayaa? Maxaa aniga uun la ii diidayaa inaan xaqa ka hadlo? Maxaa aniga shaqada ii diiday? Maxaa aniga guryaha ii diiday? Maxaa aniga shaqooyinka ii diiday? Maxaa waxbarashada ii diiday? Dee Ciisaa tahay adigu, adigu Ciisaa tahay, dee lama rabo. Ciisaana dalkan isbeddel ka samayn kara. Majorité iyo majorité, minorité baa adduunka jira. Adigu majorité ba, majorité mati, minorité iyo majorité baa jira. Majorité baa too dalkan adaa leh. Adiga ina Cumarkan balaayada wada ee kolba meel rasaasta iyo hubka ugu dhiibaya, adigu unbaa iska kicin kara, soo maha? Haddaad adigu iska kicin kari weydid, sideen markaa wax u hagaajinaa? See doonaysaa inay xorowdaan? Keenii ciidanka ku jiray, ma nin waxaad aragtay 30,000 oo faran ku dhimanaya, 40,000 oo faran qaata, ilmihiisa iskuul waxbarasho ma haysto, caafimaad ma haysto, gurye ma haysto. Guryihii ciidanku lahaa waa la wada iibsaday. Xaraash baa hantidii dowladda waa la iibiyey. Gabood-aan waa la iibiyey, gaboodee waa la iibiyey, bretemobil waa la iibiyey. Xero dhaadheertaa soo hadhay. Shacabkii ku noolaa ee xoolo dhaqatada ahaa, waar dalkani miyuuna u baahnayn beeraley? Beere uma baahnin anagu, uma baahnin, maxaa la dhahdaa, xoolo dhaqato. Maxaa dhulka loo dhisayaa uun? Waxaa loo dhisayaa haddii in beere ay ku yeeshaan, hadday xoolo ku yeeshaan, dadkan dhulka lagama tirtiri kara. Dee Falastiintii labaad baa tihiin Ciise. Hadday adduunyada Soomaaliya Falastiin ka jirto, Falastiinta labaad ee soo raacda waa dadka Ciise ee Jabuuti degan, ee City degan, ee Guban degan, ee Awdal degan. Saasaa loo wada barkicinaya. Damiirkii aaway? Caqligii aaway, Ciise? Iminka ninkaa dhintay iyo labadaa ninee lagu qaatay xabs, maxaa dhahdaayey, shaqaaqooyinkaa laga riday waqooyiga, inaan laysla wada shaqaynayo. Nin Gadabursiyaan dhegaysanayey oo TikTokga ka hadla oo Xasan Madow baan u shaqeeyaa lahaa ayaan dhegaysanayey. Maantana waxaan ku waaberiistay inaa meeshii uu magacyadeeda tirinayey inuu sidii uu sheegayay u dhacday. Ila dhegaysta. Marka qofkaasi macaamilal qaybbaa ma Ilaahay baa wax u sheega gooni ah? Haddaan wax la ii sheegin mayaa la iisoo badan uu run ka sheegayaa jira. Wuxuu yidhi Ciise, ma geesi baa kuu nool? Inta uu Xasan Madoobe dilay in baa ku odhani waanu isku kindiraya. Waa runtii. Inta Ciise Ciise ayaa daafacaya buu yidhi. Ciisow, ma nin geesiyaa kuu nool? Inagaa isdilayay buu yidhi. Anuu nin SDS aan ahaa, ina hebel hebel ah, waxa anaa runta idiin sheegaya. Maxaa la yidhahdaa, inta ninee Ciise laga dilay geesigiisii cadow kalema dilina, adaa iska dilay. Xasan Madoobaa ka nool buu yidhi. Xasan Madoobana khalaas waxba kuma yaalla buu yidhi. Xasan Madoobe gabadhiisa waxaa qaba ninkii Gadabursiga litaradaha futada kaga guray, inankiisii baa qaba. Way isku wada xidhan yihiin raggani. Tolnimona ma yaqaaniin, walaalnimo ma yaqaaniin, dhulkeenni way baabiiyeen.
Marka anuu mid baan iga codsanaya Ciise, ragga dadkoogii aad arkayseen dameerahoogii iyo geeloogii iyo lo'doodii sa u eg tahay guban waxtar u yeelan waayey ayay qaar la soo fadhiyaan. Mamaasanow, mamaasan, mamaasan hadduu jecel yahay muintiisa wax u qabto. Nin calooshiisa u shaqaysta ah iyo gabadh caloosheeda u shaqaysata ah baa lagu odhanay kani waa mamaasan, kani waa fuurlabe, kani waa maxaa la dhahdaa Yonis Muuse, kani waa Ceeleeye, kani waa Hooroone, kani waa Walaaldoon. Lixdaa qale Ciise ayaa lagu tirin. Waa nin calooshiisa u shaqaysanaya, gabadh caloosheeda u shaqaysanaysa ay nima matasho. Haddii aan hadal qaadno rag tol buu yeelanayo, waa reer hebele, maxaa faraha u geliyey baa lagu odhanay. Oo muxuu kuu taraa? Hadduu kula dhashay amba ay kula dhalatay, maxay ku soo gelisay? Bal ii sheeg, muxuu ku soo geliyey? Dantaada ma ka teliyey? Ina Muuse Dawaale muxuu qabtaa Fuurlabe? Ismaaciil Cumar muxuu mamaasan u qabtaa? Maxamed Jaamac muxuu qabtaa mamaasan? Koroneeladan iyo waxaan odayadan ragga hadlaya. Zakariya Sheekh Ibraahim wuxuu ku dhashay dhulka lagu leeyahay qaxooti baad ahayd, weli dadkoogii way fadhiyaan. Hadduu isagu Jabuuti imiday ilaa iyo Faransiiskii ka ahaa ciidan, weli dadkoogii way fadhiyaan. Ma garateen? Sahal Cumar maxaa habar nacam ka wadaa Sahal Cumar? Marka ninkani Sahal Cumar baa la yidhahdaa buu yidhi, saa baan u malayn habarra inay sheegayso. Walaa dad waa la wada dhegeystaa TikToka haddaan been ka sheegay. Waa kana uu dhoofay ee daawada Fu'aad soo lagama soo qaadin halkaa. Haddayna dowladda ku jirin, ay ammaankeega ilaashanaynin, Jabuuti baan gubaynaa waa la dhaafay. Zaylac Gadaburse wuxuu socdaa, Cali Sabiix baan leeyahay inuu ku yidhahdo. Zaylac iyo Lughaye waa laysla dhaafay, Cali Sabiix baa lagugu sheeganayaa oo Jabuuti baa lagugu sheeganayaa oo taariikho aan jirin baa la qorayaa. Dowladda Jabuuti way kula jirtaa, way kula jirtaa. Waxay ni dilaysana nin ninkiisu dilaya qayla male. Ciisow, been ha isku sheegin. Waa kan xaggee loo raacayaa ninkan maanta dhintay? Xaggee loo raacayaa ragga garabtiinsan laga qaatay? Waxaan idiin sheegayaa jabhadahan iyo waxaan isagaa sameeyey, been ha isku sheegin Ciiso. Meesha la yidhaahdo Etoobiya, Casayti, Casayti meesha la yidhaahdo super magaci meesha la yidhaahdo Casayti waa Etoobiya, waa caasimadda Danaakilada, kilalka Danaakilada. Ka dhacame waa ninka furuudka haysta madaxweynaha. Islaantiisii ilaa hadda bil, muddo bil ah waxay wada joogaan odagay la yidhahda Kabiir, waa canfartii furiidka. Waxay wada joogaan Casayti meesha la yidhaahdo. Shir bay ku jireen shalaytadan, daraad iyo shalayba shir bay ku jireen. Shirar bay u fadhiyaan, lacagaa lagu geeyay Addis Ababa. Addis Ababa Zakariya Sheekh Ibraahim iyo ciidanka Jabuuti waxaan weydiinayaa, waxaad soo qorteen ood soo dhigteen inaad ammaanka Geeska Afrika booliiska wada shaqaynaysaan. Fu'aad waad soo qaadatay shalay, soo maaha? Dee haye, waxaadna tiri haddana adiga iyo ra'iisul wasaarahaaguba ood ra'iisul wasaaraha Jabuuti aad ku dhawaaq ku tiri raggaasi inay argagixisan yihiin. Dee argagixisadii maxaad usoo qaban weyday? Etoobiya fadhiyaane. Argagixisadii Etoobiyaad lacag ugu keentaye ayaad waalaysaa, ayaad u haysataa cawaan, ayaad maskaxdooda daalinaysaa. Wax walba waan fahansannahay, intaan fahansanayna annagaa u sheegayna. Tolkayow, ma ku jiraa mise kuma jiro? Caddayn ma tahay? Aniga dad rumaysanaynin soo daawada. Waxaad tiri waa argagixisaa tiri, argagixisadii de Etoobiya joogtaa, Casayti bay ku tashanaysaa, lacagtaad u keentay. Waxaan ay ka tashanayaan oo dhan wax ay iyaku samayn karaan maaha hadduuna ogolayn Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisu. Isagaa ogol, isagaa ini dilaya, isagaa ini dhameeyey. Runtaa idiin sheegaya Ciise, haddaad nin xun iyo gabadh xun qabiil yeesho oo tirahdin Ismaaciil waa nin Ciise ah, dee intaad dhammaanaysaan baad sugaysaan. Haddaba waan dhammaanayna, ayaa ka calaacalin. Haddaba dhulkiinana waad waayeysaan, naftiinana waad waayeysaan, dhaqankiinina waad waayeysaan. War canfartan aad arkaysaan, nin walba xaqiisaa la sheegaa, waa inaad runta ka dhawaajisid. Annaga faamil baana qabsaday, faamilkaasi waa reerkaa meesha haysta ee isku wada qabiilka ah ee Ciisaha kaleetana shaqaalaha u yahay. Lixdaa qale Ciise kale, hadday wasiirra tahay iyo hadday direkteerra tahayba. Maxaa dhacay? Canfarta laftigeega ninka la yidhahdo Gacanlo iyo faamiga la yidhahdo Ilmo Daleyte, weli iyaku awal way isguumaysan jireenba. Sidii Danaakila isku guumaysanaysay, halkay Danaakila taagan tahaa la doonaya in adigana lagu gaarsiiyo. Waaba lagu gaarsiiye. Meydka ma wada aastaan, way kala sarreeyaan. Bini'aadanka Ilaahay ma kala sarraysiin. Sagaal bay ku wada dhasheen, hooyaa wada dhashay iyo aabbo.
Ninna meel gooni ah kama dhalan. Meel gabadha iyo wiilka kale ka qurux badan ee insaanka ee bini'aadanka ah waxma ma dheero. Laakiin qofku way isgumaystaan Danaakilo. Iyakuna ma waxaad moodayseen Canfare inay waxaan wada haysato? Waxaan ku awrkacsanaya ee kolna dagaalka gelinaya, kolna qoryaha u dhiibaya, ee ku dul casheeyey, ee guryaha ku dhistay, iyakuba waa reer Tajoora. Waxaan ahayn faamiga Gacanloo iyo faamiga ilmo Daleyte waxba kama noqon karo. Dhowaan rag baa ku qooqay bay lahaayeenoo waa la laynaya Canfara. War siyaasadda Jabuuti nin igu og ma jiro. Canfar waa cawaanta. Marka annaga waxba nagama gelin dhexdooda, hadday isguumaystaan iyo hadday isxoreeyaan, dhexdoodu namaba deeqdaba. Reer kale waxaan u dhex galno waa dembi weeye. Markaaba adigu waxaad noqotay inaad isguumaysataan Ciise, ma inaad isduluntaan, ma inaad dhulkiina naga barakiciyo. Waa kanay arka ninka haysta ciidamada badda ee maxaa la dhahdaa, Wacays Subagle. Wacay Subaglo ma booliis baa? Wacay Subagle war raggan ciidanka ah ee soo horkacayow, war dadkan, war hooyadaa miyayna meeshan deganayn Jabuuti? Walaasha iyo hooyada iyo walaalka xaqiisii adoo 30,000 oo furan qaata ayaa lagu leeyahay kaale guryahoogii baabii barakici. Adoo ma joogaysaa? Adoo ciidan ma sii haan doontaa? Adoo dhulkan maa deganaan doontaa? Waa reerkii Hooroone iyo reerkii Furlebee deganaa maanta waxaa la barakicinaya dhulka. Ciise waa wada degan yahay deegaan ahaan ee geela iyo lo'da ku haystay meesha weeyaan. Reerkii Yuruun, Fuurlabe, Horoone waa reerihii Ciise waxaa la barakicinaya ee dhulkiini lanaga barakicinaya. Marka inuu Gadabuurso dhulkaaga kuu sheegto maxaad ku diidi? Midiyay wada sitaan, gaaladii way yaaban yihiin, waayo waa qof maskaxda laga soo dilay. Hadday doonaan ragga way u tagaan, noloshay ku gubaan, iyakoo gubaya waa daawateen. Waxaa Liibiya ka dhacaya, dadka ka soo baxaya sida loo galaya waad aragteen. Ka lacag nasiibkiisa ka soo baxana isagoo caafimaad qabo, maskaxiyan u caafimaad qabo, muu imanaya wiil iyo gabadhba? Maynila tahay inuu imanayo? Dad u baahan iyaku takhtarra weeyaan dadkani. Kuwaa lama yaababa, lamaba yaabaniba, waayo 100-kaa eero iyo 200-daa eero, wacalaykum assalaam in adeer ilma adeeryaal weeyaan waxa loo diraya. Laakiin Ciisow, Ciisow, dalkaagii aawe? Dadkaagii aawe? Dhulkaagii aawe? Diintaadii aawe? Dhaqankaagii aawe? War aabba aabba melihi oo hooyo melihi oo dhallinyar melihi. Dhallinyarteedii waxay noqotay kii aad dhegaysateen ee lahaa annaga ha noo soo gurmanina uu shaqaynayaa. Kaa ma u caayi karaa Yuruun? Curadada Ciise ma u caayi karaa? Waar dadkan waxaa la doonayaa Ciisow inaanan mashquuliyo dagaaladan iyo dhibtan socota. Nimankan adeeradayaa wada reerka ay ka dhasheen naxariis uma leh nafto, waayo ninku markuu naftiisa u naxo dadka kale u naxaa. Dad baa la soo fadhiya. Waa kan Ceelayow caana ka la yidhaahdo, way wada garanayaan, nin aan garanayn oo iga qarsooni ma jiro. Kaana ma waxaan idhahnaa waa Gadabursi amba waa maxaa la dhahdaa cusbayaankii kale oo Facebook buga wata? Waa nin maxaa la dhahdaa ceeleeye ah, Ceeleeyow caanaa ugu qoran. Ninkaasi markuu hadlayay inan baa u jawaabo ku yidhi war Ciise waa wada Ciise, danta guudan ka talino. Kuwaabaa doonaya inay yidhaahdeen Ismaaciil baan bedilaynaa, kuwaabaa doonaya inay yidhaahdeen isbeddel baan rabnaa. Wuxuu ku yidhi Mamaasan shalay muu galbeed u gurmaday, ha iska dhici. Malaa wuxuu haystaa Mamaasan inaa la dili, inaa maxaa la dhahdaa isagu hadhayo, inaa maxaa la dhahdaa Mamaasanuun dhiman oo maxaa la dhahdaa kan iyo waa kan loo kala saaray, inuu Gadabuursi holle u socon, uu Horoone u socon, uu Walaaldoon u socon, uu maxaa la dhahdaa Yonis Muuse u socon, uu Mamaasanuun u socdo u haystaa. Kuwaabaa doonaya inay cadaalad noo sheegaan. Waa kan Facebookiisa anaani tusi. Kuwaabaa doonaya inay yidhaahdeen Fu'aad baa dulum ku xidhan. Tatiisa daryeela ayaa ta kale ku daray tiraa Soomaalidu. Kaasoo kale wax ma bedeli karaa? Dhallinyartayda haddaba waa kuwa. Waa kan ila dhegeysta, waa kan anaani tusi. Anu dadka been kama sheego. Inaguna waa ninagu maqan yahay oo dhallinyar sidiina ah, dhallinyar baa isbeddelka keenta. Odayadan Gadabuursi dhallinyartoodii sida u wada qaylinaysa weliya gabdhaba waad aragteen. Kuwa yagii aawe? Waar Jabuuti hadduu joogo iyo Canada hadduu joogo iyo hadduu Ingiriiska joogo iyo hadduu Australia joogo iyo hadduu Holland joogo, dhammaan way kunugu wada xidhan, wayna dhegeystaan. Ka wax diidayo damiir kale iyo gabadha wax damiir kalena way daba dhigtaan, way wada shaqaynayaan, dhigta u wada furan.
Waayo dadkani dan bay wataanoo dan bay u socdaan. Adiguna jaadka waa la cuni jire, maxaa ka si ah? Ilaahu maskaxdana naga guumaysan. Dagaalku ka xabadda la isku rida maaha Ciiso. Dagaalku uu nuucyo badan yahay. Midna xabad baa lagu dilay galbeed oo hubkaygii baa lagu dilay, askartaydii baa lagu laynaya karabtiisan saakadan lagu laayay maanta duhurkii. Nool ee Gadabuursi ee caytamaya ee reer Jabuuti baan ahay leh, inaad ii duubtaan, inaad duubtaan codkayga, codkayguun bes, wax kale uguma baahnin. Waayo hadiyad baa la siinayaa dadkii ay Jabuuti ka yimaadeen, ee iyaka ay ka yimaadeen ay sheegayeen, amba kaarsan ha joogo amba kaartaseed ha joogo, waxaa loo xidhayaa xeero, hadiyad baa dadkoogii la siin doonaa. Intaa ii sameeya bes, ii duuba dumarka caytamaya. Naag oo taawo joogtaan habeen dhaweed maqlayay, way i dhaaftay. Ii soo duuba, ii soo dira, Facebookyada soo dhiga. Hadiyadda ay ka doonayaan baa kuwoogaa laga goynayaaye. Anaa runta idiin sheegaya. Iisoo duuba naagaha sidaa u caytamaya ee dumarka iyaga caayaya ee annagana caayaya ee nasabkeenna caayaya. Cay wax nagagama qaadaya, iyaka cid ka nasab xun oo ka sadaqad badan. Jabuuti haddaad wax ku haysatid maxaad usoo dhooftay bay igu yidhahdeen. Waxaan usoo dhoofay inaan wax barto, waxaan usoo dhoofay inaan shaqaysto, waxaan usoo dhoofay dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda inaan wax taro. Gaaja ima keenin. Adi maxaa Jabuuti ku keenay? Wax baasaboor ii soo doonta. Anu baasaboor baan soo doontay oo dowladaha hore maray leeyihiin, laakiin adu anaad baasaboor ii soo doonataa. Aniga u jawaaba, jawaaba mataqaani inay jawaabayaan bay iska dhigayaan. Adaa baasaboor ii soo doonta aniga, anigoo Afrikaana ayaad baasaboor ii soo doonataa. Gaajada dadkiina lagu dilay. War haddaan gaajoodo iyo haddaan dheragsanaado, anu gurigaygii baan joogaa. Haddaan ku dheragsanaado aqalkayga iyo haddaan ku gaajoodo, aqalkaygaan joogaa. Laakiin adu haddaad dhereg haysatid ood Boorame qurux ku haysato ood dhereg ku haysato, maxaad iga soo doontaa? Maad Boorame fadhidid? Wax baasaboorka i weydiista adaa jira. Wax hamba nin gaajoonaya hamba maa laga daba helaa? Nin gaajoonaya hambadiisa maxaad ka soo doontay? Wax uu karsada uma haystee, maxaad iga soo doontay? Dee haddaad dheregsan tahay, adoo Gadabuursiya oo dad u liita ee doonaysa inaad wax ii sheegto. Nacalatulla calaykum. Aad baa idiin salaamaya tolkayo. Guul iyo gobonimo. Sii sheergareeya. Xaawa Ibliis TikTok iyo waxa waad ku jirtaane, naagaha Gadabuursiga ee hadlaya reer Jabuuti baan ahay leh, maaha ku kaste reer Jabuuti baan ahay. Soo duuba, soo duuba, macarargooga gebi gacantaan ku.